Bismillah, ardayda waxaa kusoo dhawaataan waxbarashadeenii fogaan darsiga ahaa ee maadadeena xisaabta fasalka sideedaad. Waxaan qaadanaynaa cutubka labaad, cashirkiisa labaad, kaasoo ku saabsan xeerarka jibaarada. Casharkeena labaad, xeerarka jibaarada. Jibaarada xeerar kala duwan ayuu leeyahay. Waxaan ka bilaabi doonaa isku dhufashada jibaarada. Marka aynu doonayno inaan jibaaro isku dhufanno, waxa aynu dhaqan gelinaynaa xeerka soo socda. Marka aan doonayno inaan isku dhufanno laba jibaar leh sal isku mid ah, jibaarada haday salkooda isku mid yihiin, wuxuu leeyahay xeer. Xeer ayuu leeyahay sal isku mid ah. Waxaynu isku daraynaa muujiyayaashooda. Muujiyayaashooda maxaa laga wadaa? Jibaarka saaran a ku jibaaran ma lagu daray ee lagu dhuftay a ku jibaaran na. Xeerka jibaarada isku dhufashada wuxuu leeyahay jibaarada isku dhufasho yihiin waa la isku daraa jibaarada, halka ay a ay tahay tiro aan eber ahayn, ma iyo na'na ay yihiin abyoonayaal. Tusaalaha koowaad waa fududee jibaaradan soo socda. Ka koowaad waxaa lagu yidhi laba ku jibaaran labo lagu dhuftay labo ku jibaaran saddex. Kan labaad waxaa lagu dhahay laba ku jibaaran shan lagu dhuftay laba ku jibaaran saddex. Kan saddexaad waa ba ku jibaaran saddex lagu dhuftay ba ku jibaaran labo. Kan afraad waa afar ku jibaaran saddex iyo afar ku jibaaran labo oo lagu dhuftay. Kan shanaad waa a saddex jibaaran lagu dhuftay a laba jibaaran lagu dhuftay a todoba jibaaran. Marka aan furfurno, ardayahay, furfuris. Marka qaybteena ayda ahayd oo ka koobnayd laba ku jibaaran labo, jibaarada markay isku dhufasho tahay waa la isku daraa. Salka hal xab ayaa ka qaadanaysaa, labo lagu daray saddex aad leedahay. Marka ugu dambeyn waxay noqonaysaa laba ku jibaaran shan. Ka labaad salka waa isku mid, hal labaa qaadanaysaa, jibaarada ama muujiyayaasha waa isku darsanaysaa. Kadib waxay noqonaysaa shan saddex ku dar sideed. Kan waa xaraf, xarafka waa isku mid, hal xaraf ayaa ka qaadanaysaa, muujiyayaasha isku daraysaa. Kadib waxay noqonaysaa ba ku jibaaran shan. Kan qaybta afaraad afar ay waaye, salka waa isku mid, saddex lagu daray labo oo lamida afar ku jibaaran shan. Qaybta u dambeysa waa xarafkeena a, ada hore muujiyeed waa saddex, kan xigaa muujihiis waa labo, kan u dambeey muujihiis waa toddobo. Ugu dambeyntii waa isku daraysaa, saddex ku dar labo shan, shan toddoba ku dar 12. Tusaaleena labaad, u tibaax tibxahan soo socda saansaan jibaar. Qaabka jibaar camala u sameynaysaa. Ka koowaad waa labo lagu dhuftay saddex. Jibaarkan way wadaagaan. Haddii tirooyin bilo ay ku jiraan bannaankana tiro ee muujiya ka saaran yihin, micnaheedu way wadaagaan. Ka kale waa laba a, muujiyood waa afar. Ka kale waa minus afar ma, muujihiis waa saddex. Furfurista marka ardayo la soco, laba qaybood waa samayn kartaa. Horta jibaarka micnihiis inaa fahanto ayaa lagaa rabaa. Jibaarka waa isku dhufasho, tirada meesha ku jirta ayaa la soo celcelinayaa. Jibaarka laba lagu dhuftay saddex shan jeer inaad qorto ayaa lagaa rabaa. Waxaa u qori karnaa shan jeeraan qoraynaa. Marka maxaa samaynaysaa? Wixii isu eg hal meel isugu keen. Labo labada labo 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 waa shan labaad. Saddexdana waa saddex shanaad, saddex shan jeeroo saddex la qoray. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii Tirada soo noqotay waa labo. Meeqa jeeray qoranta? Koow, labo, saddex, afar, shan jeer lagu dhuftay. Tirada soo laalaabatay waa saddex, waxayna soo noqotay shan jeer. Sidaa darteed labo lagu dhuftay saddex oo ku jibaaran shan waxay noqonaysaa labo lagu jibaaran shan oo lagu dhuftay saddex ku jibaaran shan. Waxaa weli noo socda tusaalihii laba a ku jibaaran afar. Waxaad samayn kartaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. Jibaarkaas inta uu yahay ayaa taxaysaa, tiradana waa labo. Sidaas si lamid ah ayaa a-dana aa u samaynaysaa. Ugu dambeyntii maxaa leedahay? Tirada soo laalaabatay hal meel kusoo wada ururso. Labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo, a lagu dhuftay a lagu dhuftay a lagu dhuftay a. Ugu dambeyntii waxaa leedahay tirada soo laalaabatay waa labo. Meeqa jeeray soo noqotay? Afar. Lagu dhuftay xarafka soo laalaabatay waa a, afar jeeray soo laalaabatay. Kana waa sidaas oo kale, afarta ayaa soo celcelinaysaa. Meeqa jeera soo celcelinay? Saddex. Ha isdhihin ardayaho calaamadii ku dhufashada aawo. Labadan baraakid haddii calaamad kale aad arkeynin, aysan meesha ka muuqanin, ku dhufashaa ku jirto. Horey ayaan u sheegay. Lagu dhuftay ma-da iyadana saddex jeer ayaa isku dhufanaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Tirada soo laalaabatay waa minus laga jaray afar. Meeqa jeeray soo laalaabatay? Saddex jeer. Xarafka soo noqday waa ma, wuxuu soo noqday saddex jeer. Waxaan hadda gelaynaa qeybtaasi waa soo dhamaatay, qeybta ba ayay ahayd. Hadda waxaan gelaynaa qeybta ta. Ba'dayna waxay sheegaysaa isku dhufashada jibaarada. Haddana waxaan dhiganaynaa isu qaybinta jibaarada. Xeerkii hore xeerkan muxuu kaga duwan yahay? Isu qaybinta jibaarada, marka aynu doonayno inaan jibaaro isu qaybino, waxa aynu dhaqan gelinaynaa xeerka soo socda. Xeerka soo socda waa maxay? Marka aynu doonayno inaan isku qaybino laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxa aynu kala gooynaynaa muujiyayaasha. Marka aynu doonayno inaan isu qaybino laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxa aynu kala gooynaynaa muujiyayaal. Muujiyayaashu waa noocay? Muujiyaha sareeyaha iyo muujiyaha hooseeyaha. A ku jibaara ma loo qaybiyey a ku jibaarana. Waxaan samaynaynaa haddaa isku dhufashada muujiyayaashu waa isu geynayna. Isu qaybinta wuxuu kaga duwan xeerkii hore. Muujiyayaasha waa la kala jaraa. Ma ayaa waxaa laga jarayaa na. Goormaa xeerkaan isticmaalaysaa? Marka aad joogto isu qaybinta. Halka a ay tahay tiro aan eber ahayn, ma iyo nana ay yihiin abyoonayaal. Tusaalaha saddexaad, laba tusaale horaan usoo qaadanayo ku dhufashada, kan kii saddexaad waa fududee adigoo qoraya saansaan jibaar. Saansaan jibaar ayaa u qoraynaa. Sideen samaynaynaa? Waa lambarka koowaad, 2 ku jibaaran 9 loo qaybiye 2 ku jibaaran 3. Ka labaad waa 10 ku jibaaran 8 loo qaybiye 10 ku jibaaran 4. Ka saddexaad Waa 9 ku jibaaran 11 loo qeybiy 9 ku jibaaran 7. Kan afaraad waa 20 ku jibaaran 15 loo qeybiy 20 ku jibaaran 13. Kan shanaad 7 ku jibaaran 13 loo qeybiy 7 ku jibaaran 10. Qaabka saansaan jibaar aan u qorno, adoo dib u celinaya casharkii haddeetan hordhiciisii, waxaan sheegnay in muujiyayaasha la kala jaraa isu qaybin markay tahay. Salka waa isku mid, 2 iyo 2 waaye. Muujiyayaasha mid 9 waaye, ka jar 3. 2 markii 3 laga jaro waa 6. Kana salka 10 iyo 10 waa isku mid. Waxaan leedahay 8 laga jaray 4 oo lamida 10 ku jibaaran 4. Waa kala jaraysaa. Kan waa 9, 11 laga jaray 7 oo lamida 9 ku jibaaran 4. 20 iyo 20 salkooda waa isku mid. 15 laga jaray 13. Kadib waxaa soo baxa 20 ku jibaaran 2. 7 ku jibaaran 13 laga jaray 10. Kana 10 wataa, kan 13 wataa, kan 10 wataa. Markaa kala jarto waxay noqonaysaa 7 ku jibaaran 3. Sidaas ayaa loo sameeyaa marka isu qaybinta jibaarada ay tahay. Tusaaleheen afraad, fududee jibaaradan soo socda. Waxaa lagu siiyey qaybtan ayda ah, a ku jibaaran 5, a ku jibaaran 3. Qaybtan waxaa lagu siiyey xa ku jibaaran 6, xa ku jibaaran 4. Qaybtan waxaa lagu siiyey ya ku jibaaran 3. Kan waxaa is leedahay jibaar ma muuqdo. Ogow ardayow, tiro ama xaraf haddii muujiye lagugu sameyn, ogow in muujiyihiisa uu hal yahay, wehelihiisa uu hal yahay, hooseeyihiisa uu hal yahay. Xarafkan waa la mid, muujiyaha waa hal, wehelihiisa waa hal, hooseeyihiisuna waa hal. Shay haddii aan lagu siinin, haddii lagu siiyo waa sidaas saddex oo kale ayay u cadda. Kan marka muujiyihiis waa qarsoon yaho, hal lama muujiyo. Ka kale waa jibaar, muujiyahan waa 5, jibaar kanna waa 4. Waxaa laga yaabaa inaad calaamadan maxay tahay is tiraahdo. Calaamadan waa isu qaybin. Furfuris marka aan furfurno, xarfihii waa isku mid, hal xaba ka qaado, beyskaaga waa isku mid ama salkaaga. 5 laga jaray aad leedahay 3. Maadaama isu qaybin aan ku jirno waan kala jaraynaa. Kadib waxaa soo baxaya a ku jibaaran 2. Kan wuxuu la mid yahay kii hore ayuu la mid yahay, shana ka jaraysaa 3, a ku jibaaran 2. Ka saddexaad waxaa haystaa xarf ya, ya-da waxaa saaran 3. Qaybteena labaad ayaan soo qaadanaynaa oo xa muujiyeedu yahay 6, xaada kale muujiyeedu yahay 4. Xa xa waa isku mid, hal xab ayaa ka qaadanaysaa, muujiyayaasha waa kala jaraysaa. Maxay noqonaysaa? Xa ku jibaaran 2. Ka saddexaad muujiyaha saddexaa, salka waa 3, xarafka waa ya, muujiyaha waa 3. Maxaa laga jaraa? Waa taan hadda sheegay in haddii muujiye lagu sameynin lagaa qariyo, wixii hal ka badan waa lagu tusayaa, laakiin wixii hal la mid ah waa la qariyaa. Marka kan hadda waxaa u qarsoon hal. Kadib ya-daada 3 markii hal laga jaro waa 2. Ugu dambeyn xarfaha waa isku mid, muujiyaha mid 5 ka jar 4 wuxuu noqonayaa muujiyahaaga 5 4 ka jar 1. Jibaarka hal hadduu yahay waa la qariyaa. Ugu dambeyntii waxaa leedahay ma muujiye eber ah. Waa qaybteena ja-da, laba qaybaan soo marnay. Qaybtii ja-da waa tan. Tiro waliba oo aan ahayn eber muujiyaheedu yahay eber waxa ay la eg tahay hal. A ku jibaaran ama a muujiyaheedu eber uu yahay waxay la mid tahay hal, halka ay tahay tiro tirsiimo aan la ekayn eber. Tusaale marka laba muujiyaheedu eber uu yahay, waa taan sheegnay, tiraha ahaato xaraf ha ahaato, muujiyaheedu hadduu eber yahay wuxuu la mid yahay hal.
Laga jaray saddex muujiyaheeda eber yahay, ayadana waxay la mid tahay hal. Calaamad waxba muhiimadda ha siin. Jibaarka eber ma yahay? Haa. Jawaabtaada ha bixinayso ha noqoto hal inuu yahay. Waxqabadka koowaad, fududee jibaarada soo socda. Jibaaradani waa isku dhufasho, waa isku dhufasho. Bayskooda waa isku mid ama salkooda waa isku mid. Kadib hal xab ayaa ka qaadanaysaa, saddexdaa soo qaadanaysaa. Hore waxaan u sheegay jibaaro isku dhufasho markay tahay waa la isku daraa. Muujiyaha koowaad waa labo, muujiyaha labaad waa afar, muujiyaha saddexaadna waa sideed. Marka waa isku dardarsanaysaa, labo afar ku dar lix, lix sideed ku dar 14. Calaamadaani waxay u dhigantaa ku dhufashadii, ku dhufashada ayay u dhigantaa. Dhibicdaas arkaysid ku dhufashada ayay u dhigantaa. Marka salkaaga waa xarafka ma, muujiyayaasha waa isku darsanaysaa. Ugu dambeyntii maxaa leedahay? Ma-dayda muujiyaheed muxuu noqonayaa? Shan laba ku dar toddobo, lix ku dar 13. Qeybteena saddexaad. Hadda waxaan maanta dhan arkayna wax bayska salkooda isku mid yahay. Hadda meesha waxaa noo muuqda tiro, xarfi intaan la gaarin tiraa muuqato. Tirooyinkaaga hadday isu qaybsamayaan waa isu qaybinee. Haddii meeshan toddobada tiro 12 u qaybsamayso ay taalo, waa qaybinaysaa. Marka hore waxaan leedahay 12 ayaa waxaan u qaybinayaa toddobo, waa tirooyinka. Kadib meeshan waxaa kuu yaallo xa muujiyaheeda laba yahay, waxaa ka jaraysaa kan muujihiisa oo hal ah iyo xaraf ya oo muujiyaha hore uu yahay shan, waxaa ka jara muujiyaha dambena waa hal. Ugu dambeyntii labadan tiro isuma qaybsamaan, mana la fududeyn karo. Sideeda ayaa usoo ceshanaysaa. 12 loo qaybiyey toddobo, xaadi soo qaado, labadan kala jar, hal ayaa soo baxay. Hal inaad saarto iska ilaali, halka waad qarinaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa xarafka ya, shan hal ka jar afar. Sidaas ayaa u sameynaysaa waxqabadkeena. Layligeena wuxuu isugu jiraa isu qaybin iyo isku dhufasho isugu jiraa. Marka waxaa lagaa rabaa kee isku dhufasho ah, kee isu qaybina inaad kala fahmi karto. Calaamadda isu qaybinta waa taas, calaamadda isku dhufashadana kaas. Sidaa darteed salka waa isku mid, lix iyo lix. Haddii tan koowaad aan idin xasuusiyo, hal xab ayaa kasoo qaadanaysaa, 15 waxaa ka jaraysaa 10. Ugu dambeynta waxaa leedahay lix ku jibaaran shan. Qeybta labaadna waa fududee, ayadana waa qeybta isku dhufashada. Xarafka meesha noo yaal waa da, muujiyaha waa labo. Ka jarida isticmaal, maxaa yeelay isku dhufashada, xeerka isku dhufashada jibaarada waa la isku daraa, waa isku daraysaa. Maxay noqonaysaa? Da ku jibaaran lix. Layliga inta haray idinka ayaa kasoo shaqeyn doona insha Allah. Halkan waxaa noogu dhammaaday cutubkeeni labaad, cashirkiisii labaad oo ah xeerarka jibaarada. Waxaana idinka filayaa in layliga si wanaagsan looga soo shaqeyn doono. Wabilaahi towfiiq.